بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 319aad weeye. Aayadda 88aad buu ka bilaabanayaa, aayadda 98aad buu ku ogyahay min suurati Taaha. Waxaa noo dambeysay oo dersiga uu dersiga horuu la socdaa qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo kitaabkii markii la siiyey, dubi inay caabudeen intuu Towreed Tuurisiina intuu ku maqnaa Muuse Saamiri dubi inuu intuu u sameeyey ee caabudeen dul fadhiisteen. Nebi Muuse oo soo noqday oo tolkii markii loo sheegay isagoo aada u caraysan canaan kala duldhacay. Qaala yaa qowmi alam yacidkum rabbukum wacdan xasanan afataala calaykum alcahdu am aradtum an yaxila calaykum gadabun min rabbikum faakhlaftum mawcidii. Waa ka yidhi halkaas canaan kala duldhacay, ayagana ay cudur daarteen oo yidhaahdeen: qaaluu maa akhlafna mawcidaka bimalkina walaakina xumilna awsaara min ziinati alqawmi fakadalika faqadafnaaha fakadalika alqa saamiriy. Wixii aan soo qaadnay culaysyaleena laku soo xambaaray oo ziinat lqowm ah, reer Bani Qibdiyiintii dahabkoodii, kaasaanu dab ku shubnay. Kiina Muuse Saamirin dab buu ku shubay. Hadafkoodana wuxuu ah, siday mufasiriintu sheegeen, dahab weyn oo meel hal meel isugu yaal isugu yada yimaado oo hal qidca keliya weyn inay noqoto oo ilaalintiisa iyo xifdintiisa ay sahlanaato ilaa Muuse soo noqdo, marka ay fiiriyaan ra'yigiisa wuxuu ka qabo. Taas ayaan halkaasaa noo dambeysay. Marka waxaa ku xigtay inuu Muuse Saamiri dubi u sameeyey, u suureeyey dubigii inuu sidii lo-da oo kale u dhawaaqay, inay caabudeen, in Ilaahay uu ku ceebayo yiri: war wax miyaanay arkaynin wuxuu inaanay hadal soo qowl u soo celinaynin, dhib iyo dheefin inaan u haynin. Nabiyullaahi Haaruun oo aada u canaantay oo ku dagaalamay in ay Ilaahay caabudoona dubiga ka tagaan oo laga diiday oo yidhaahdeen: dubigan annaga caabudayna ilaa uu Muuse noo soo noqdo. Nabi Muuse markuu soo noqdayna walaalkiibuu dagaal ku bilaabay. Qaala yaa Haaruun maa manacaka ilaa aakhiri alaayaat. Marka wuxuu yidhi: maxaad iisoo raaci weyday? Markaasuu garka iyo madaxa intuu qabtay, markaasuu yidhi: walaalow, garkayga iyo madaxayga ii sidaa buu yidhi, waxaan ka baqay reer Bani Israa'iil baad kala kaxaysay inuu yidhaa inaad tirahdaan ka baqay, ee anigu kuma raacin gaalnimadan waxa ay samaynaya, waana kala hadlay. Muuse Saamiri intuu ku soo noqday inuu hilfaha u qaaday, isagana uu yidhi: maxaad kugu kalifay waxa kan? Ciid aan watay oo faraska Jibriil ciid raadkiisii aan ka soo qaaday ayaan ku shubay, dubiganuu soo baxay bu sidaan arrinta u dhacday, nafteedana ii qurxisay. Habaar intuu qabsaday marka hilfaha u qaaday, dubigiina intuu burburiyey, wixii sawirkii badda uu ku shubay. Nidaamkaasuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa akhraja, wuxuu soo saaray Muuse Saamiri, lahum reer Bani Israa'iil wuxuu u soo saaray cijlan, dibi buu usoo saaray, jasadan buu usoo saaray, waa dibi suuradii waxle buu usoo saaray. Qaala wuxuuna yidhi lahu qaaha jasadan lahu khuwaarun, dibigaasoo sawd leh, dhawaaqaya ayuu usoo saaray oo sida lo'da oo kale u dhawaaqay, sida dibi oo kale u dhawaaqay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen Muuse Saamiriye intii raacday: haadaa ilaahukum, ilaa kan waa ilaahiini, wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahu uu doonayna waa kan, fa nasiya, waa halmaamay Muuse, ilaahu noo raadiyey kan wey, waana ilaawey bay yidhaahdeen. Culimmadu waa isku khilaaftay waxaan dubigan cijlan jasadan, jasadkaas dubiga culimmada intooda badan waxay yidhaahdeen waxaa weeye waa jasad aan ruux lahayn bay yidhaahdeen, waa un suuro aan ruux lahayn. Sawdkan wuxuu ka yimid xagga dambe, markay dabaysha ka soo baxdo dabada xaggeeda ay kasoo gasho, xaggaa hore iyo afkana ay uga baxdo ayuu sawd bixinayay, oo waxa laisku imtixaanayay sawdka dubiga sawdkiisa oo kale bixinayay. Culimada in badanoo ka mid ah saasay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, markii ciiddii uu ku shubay uu ku firdhiyey ayaaba neef nool oo lo-ahu isu bedelay, oo dibi buu isu bedelay, nool oo jir leh oo dhiig leh oo hilib leh oo nool buu isu bedelay. Qorana saasay tiri. Sheekh Maxamed Amiin Ashinqiiti iyo rag la mid ah ayaa sidaas warkaas sheegay. Si kastaba ha ahaatee dubigaas ayuu u sameeyey, iyana waa caabudeen reer Bani Israiil in badanoo ka mid ah. Faqaaluu, waxayna yidhaahdeen: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Fa akhraja Muuse Saamiri wuu usoo saaray lahum reer Bani Israa'iil cijlan, dubi buu usoo saaray, jasadan buu usoo saaray, lahu khuwaarun, sawd lo-eed leh. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: hada ilaahukum, ilaahiini weeye, Muuse Saamiri wixii raacay baa leh.
Wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahu doonayna waa kan, fanasiya, waa halmaamay bay yidhaahdeen. Ilaahay uu ku radinayo caqli xumadoodana caddaynaya wuxuu yidhi: afalaa yarawna, miyaanay arkaynin, anlaa yarjicu, inaanu u celinaynin, ilayhim, ayaga xaggooda, qowlan, hadal inaanu usoo celin karin miyaanay arkaynin, wuxuuna ay sawir yihiin. Walaa yamliku, inaanu u milkinaynin, lahum, ayaga, daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoona inaanu u haynin miyaanay arkaynin. Waxaan dubiga iska dul fadhiyaa doqomada abaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaqad qaala, walaqad xaqiiqe e, qaala Haaruunu, Haaruun wuxuu yidhi, lahum, libani Israa'iila, qoladii dubiga caabuday wuxuu ku yidhi, min qablu, qabla rujuuci Muusa, Muuse intaanu soo noqonin wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow, inamaa futintum, waa un laidin imtixaanay, bihi, bicibaad, bihi bilcijli baa laidinku imtixaanay. Iimaankiinaa la imtixaanayaa, Ilaahay baa idinku ibtileeyey iimaankiina, kii iimaanku dhab uu ka yahay iyo kii kalaa laydinku imtixaanayaa, ee kani rabbi ma aha. Wa ina rabbakum, Rabbigiin, alraxmaanu, Allaha Raxmaan ee naxariista badan ee Fircoon idinka badbaadiyey, cadowgiini halaagay, nicmada idin waxaanu nicmo idin sameeyey Allahaas weeye. Ee fattabicuunii, waxdaaniyada Ilaahay, towxiidka iyo cibaadada igu raaca buu yidhi. Wa atiicuu amrii, aniga amarkaygana ateeca buu yidhi Haaruun. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen wixii dubiga caabuday: lan nabraxa, ka zuuli mayno oo ka tegi mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, cidi dubiga inaan dul fadhino annaga dayn mayno oo caabudayn, caakifiina, caakifiina inaanu nahay kuwa dul fadhiya dubiga ka zuuli mayno. Qaaluu lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dubiga cibaadadiisu, caakifiina, kuwa dul fadhiya oo caabudaya inaan nahay ka zuuli mayno oo ka tegi mayno, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, ilaynaa, annaga, Muusa, Muuse ilaa uu noo soo noqdo, oo fa nasmaca ra'yahu, ra'yigiisana aan ogaano in uu nagu raacayo inuu nagu khilaafo. Intaas inta ka horeyso aqbali mayno, asagaan dul fadhinayna baa yidhaahdeen. Nabi Muuse oo soo noqday oo walaalkii dagaal ku bilaabay waa kan. Qaala Muuse, wuxuu yidhi Nabi Muuse: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markii aad aragtay, dalluu, inay lumeen, wixii dubiga caabuday inay lumeen markaad aragtay, maxaa kuu diiday, anlaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad isoo raacdo? Laada waxa weye sile iyo tawkiid, waxa weeye inaad isoo raacdo maxaa kuu diiday? Adiga iyo intii ku rumaysay mu'miniinta inaad iskaga soo tagtaan oo iga daba timaadaan maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, amarkaygii miyaad caasiday? Amarka oo ahaa waa kii suuratu aan kusoo marnay, suuradda la yidhaahda Miimsaad ama Acraaf: yaa Haaruun akhlufnii fii qawmi walaa tattabic sabiila almufsidiin, waa ka yidhi, wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, waa ka yidhi. Tolkay iga khaliif noqdo oo hagaaji oo mufsidiinta dariiqooda ha raacin, taa weeye. Amarkaygaas miyaad khilaaftay buu yidhi. Marka madaxa iyuu qabtay iyo madaxa iyo timaha. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Haaruun: yabna umma, ina hooyo, hooyaday kay dhashayo, uu ku yani beerjilacsanaya, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, garkaygana ha qabanin, madaxaygana ha qabanin buu yidhi. Waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi yajuruhu ilayhi, waa soo jiiday, xaggiisa usoo jiiday intuu xoog usoo qabtay. Markaasu wuxuu leeyahay: innii anigu garka iyo horta timaha isii daa buu madax. Innii khashiitu, anigu waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta, waxaad kala kaxaysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baad kala kaxaysay, oo kuwa markay kuwa ku diideen kuwana ku rumeeyeen baad diintii ay ku fara adkaadeen mu'miniintii ayaad soo kaxaysay, waad kala kaxaysay, taasaan ka baqay buu yidhi. Oo walan tarqub qawlii, walan tarqub qawlii, hadalkaygii iyo dardaarankayga horena ma adan ilaalinin inaad itiraahdo, taasaan ka baqay buu yidhi. Nabi Muuse, Nabi Haaruunna waa ka yidhi: war isiidaa walaalow, madaxa cadowga ha ii jabinine, aniga kuwan ma raacin, ka mid ma ahayn. Ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii, waa ka yidhi. War way itaag daraysteene, inay idilaan bayba ku sigteen buu yidhi. Marka ha igu ceebeenin cadowga hortooda, ha igu jijiidin, isiidaa buu yidhi. Laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Nabi Muuse markaas waa degay, wuxuu ahaa caradii badnayd baa ka yaraatay, wuu ogaaday in Nabi Muuse Haaruun inaanu shaqo ku lahayn, uu dadaalna aanu la harin. Markaasu wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi ikfir lii waliakhii, Ilaahu aniga walaalkayba noo dhaaf buu yidhi. Nin aad u kulul kulkulul buu ahaaba la yidhaha Nabi Muuse, oo xaqa aad uga ad adag.
Qaala wuxuu Muuse Saamiri haddana kusoo noqday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: famaa khatbuka, shanigaagu iyo xaalkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow, maxaa kugu xambaaray? Muuse Saamiri baa la yidhahda bay dhihi jireen. War Qur-aanka Saamiri buuse sheegay. War maxaa inkaara ku dhacday, maxaa kugu xambaaray war waxaad aad samaysay? Qaala wuxuu yidhi Muuse Saamiri: basurtu, waxaan arkay buu yidhi, waxaan ogaaday, labada waa lagu fasiraa, bimaa lam yabsuruu, wax aanay arkin ogaanin, bihi Bani Israa'iila, waxaanay ogaanin baan ayaan ogaaday buu yidhi. Basurtu bimaa lam yabsuruu, waxaanay ogaanin baan ogaaday, bihi shaygaas wax aanay ogaanin baan anigu ogaaday. Oo maxay ah? Waa kan uu soo wado. Faqabaltu, waxaan soo qaaday buu soo qabtay, qabdatan, cantoobo oo min athari alrasuuli Jibriil, rasuulkii Jibriil ahaa faraskiisa, faraskaas raadkiisii ayaan cantoobo ciida ka soo qaaday buu yidhi. Fanabadtuhaa, waan ku daadiyey buu yidhi, waan ku sayray, waan ku daadiyey, cala alcijli wey, dubigii baan ku daadiyey buu yidhi. Fa kaana minha maa tara, saad arkaysan buu arrintu isu bedeshay buu yidhi. Wakadalika, sidaasaana sawalad ay qurxisay lii aniga nafsii, aniga nafteydina saasay ii qurxisay buu yidhi. Reer Bani Israa'iil waxaanay ogaanin baan ogaaday. Bihiid waxaad u celinaysaa waxaan uu ogaaday oo faraska ah ee raadkiisii ah. Cantoobaan soo qaaday buu yidhi, qabdatan, cantoobaan soo qaaday, min athari alrasuuli, yacni kafan turaaban min athari xaafiri farasi Jibriil wey, ciid gacan muggeed cantoobo oo ah raadkii faraska Jibriil qoobkiisii ahaa ayaan ka soo qaaday buu meeshuu ku istaagay ahayd, markaasaan ku daadiyey buu yidhi. Sidaanay arrinku isu bedelay, nafteedaan ii qurxisay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: fadhab, tag buu yidhi, naga dhexbax. Fa ina laka, waxaad leedahay, fi lxayaati, muddata xayaatika, intaad nooshahay oo dhani, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, war ha i taabaninay, cudur aan adna aadan dadka taabanin, aan laguna taabanin, ood mambuud noqoto, ood keligaa adduunka ku noolaato, dadka ka cararto, Allaha kugu saliday bur, habaar buu dusha ka saaray, cuquubatan laka, ciqaab ay isaga uu leeyahay uu ku ciqaabayo. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, taa waa adduunyadii, wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, ballan baa kuu sugnaatay, lan tukhlafahu, Ilaahay aanu guub yeelin ka baxaynin, bicadaabika yowma alqiyaama, Ilaahay maalin uu ku cadaabi doona aanu Ilaahay ballan kaaga baxaynin baa kuu soo socota buu yidhi. Taasna waad sugaysaa. Wandur, markaas intaa yiri buu yidhi, haddana Ilaahaagii bal fiiri saan u gala buu yidhi. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, Ilaahaagii bal fiiri buu yidhi, alladii, Ilaahigii, dalta aad ahaatay, calayhi, korkiisa, calaa cibaadatihi, caakifan, kii kor fadhiya aad ahayd, kaad caabudaysa dul fadhiday ood Ilaah ka dhiganaysa, bal sida aan u gala fiiri buu yidhi. Lanuxariqannahu, walle waan gubaynaa oo waan gubaynaa buu yidhi. Uma lanansifannahu, waan sayraynaa, waan ku daadinaynaa, filyami, badda, nasfan, daadin buu yidhi, tafriiqan, aan ku kala kaxaynayn. Yani waxa weeye marka la gubo wuxuu noqonaya dambas, dambaskiiba intaan qaadnaan badda ku sayraynaa buu yidhi. Wakaa ilaahaad aad waxaad ilaah ka dhiganayseen. Markaasuu u sheegay reer Bani Israa'iil buu u sheegay, wuxuu yidhi: war ilaahiini xaqa waa ilaaha aan tilmaantan soo socota leh. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu, Allah, waa un Alla wey ka cibaadada mutay, alladii, Allahaasoo, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudi kara inaanu koonkaba ku jirin adduunka oo dhami, ilaa huwa, asaga ma ogey. Wasica, waa waasac noqday Rabbi, kulla shayin, shay kulligii, cilman, cilmi buu u waasac noqday. Allahaasaa idin Rabbi, Allaha caabuda buu yidhi. Dersigeenana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.